Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin: ugu yaraan lix dumar ah ayaa lagu dilay weerar rag hubaysan ay ku qaadeen koox haweena oo ka shaqeeya nadaafadda inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Qodobada kale ee caawa wararka ku jirna waxaa ka mid ah: waxay baadi goobayaan ammaan, laakiin seerayaasha iyo kaymaha ku yaala Botswana ma yihiin meel maroodigu uu ku nabadgalayo. Waa gabdhaha keliya ee ku dhiiraday in kubadda cagta ay ku ciyaaraan magaalada Muqdisho. Iminkaas waxay sheegayaan inaysan dhaqaale ka helin xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Faaqidada cayaaraha ee caawana waxaanu ku eegi doonaa guushii Manchester City iyo ciyaarihii kale ee horyaalka Ingiriiska. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo bogga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Inta la xaqiijiyey, lix dumar ah ayaa lagu dilay weerar rag hubaysan ay ku qaadeen koox haween ah oo geedka garanwaaga la yidhaahdo ka jarayay, nadaafadna ka waday laamiga dhinacyadiisa wadada u dhaxaysa Muqdisho iyo Afgooye, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Ilawareedyo deegaanka ah ayaa BBC da u sheegay in rag hubaysan oo watay gaari yar ay yimaadeen halkii haweenku ay shaqada ay ka wadeen, waxaana ay dablaydii weerarka markii ay geysteen kadib ay horey usii kaxaysteen laba qof oo kale. Magaalada Muqdisho Sabtidii iyo Axaddii aynu kasoo gudubnay waxaa ka dhacay dilal kala duwan oo uu ka mid ahaa dilkii xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa oo toogasho lagu dilay kadib markii lagu weeraray gaarigiisa. Xildhibaan Boqore waxa uu ahaa xildhibaanka ugu da'da weynaa golaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Haddaba ururka haweenka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dilkan ugu dambeeyay maanta ee dumarka nadaafadda ku howlanaa, waxaana yidhahdeen:
Dilalka noocaan ah wadankan way ku yaraayeen, runtii waa ku yaryahay, sababtoo ah hadda ka hor waa jirtay gabdhihii ka shaqaynayay jidka oo bambada loo geliyay qashinka oo gabdho badan ay ku leedeen oo ay ku dhaawacmeen. Inta kale runtii waxay la wadaageen dadka ayay la wadaageen. Way jiraan dilal gaara oo gabdhaha lala beegsado, laakiin sidaanoo kale weli ma dhicin taariikhda. Intaasoo gabdhood oo shaqaynaysa oo gaaraya ilaa 8 gabdhood in inta la qaato indhahooda shanta ah dadkiioo jooga baas lala beegsado lagu furo, weli hore uma dhicin. Cadaaladda iyo sharciga ayaa meesha ka maqan. Haddii cadaalad iyo sharci ay jiri lahayd oo dadka dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliya cadaaladda la horkeeni lahaa, ma dhici lahayn tanoo kaleetood. Waxa wax dilayana waa carruurteenna, maaha cid kale oo ajnabi ah oo noo timida maaha. Waxaa loo baahan yahay marka in gabdhaha Soomaaliyeed ay u istaagaan sidii loo badbaadi lahaa haraaga Soomaaliya.
Maxkamadda gobolka Hargeysa ayaa maanta wax dembiga ku weysay abwaan Cabdiraxmaan Abees oo dacwad ka dhan ahi ay ku socotay dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey. Abwaanka waxaa lagu soo eedeeyey in uu gabay uu tiriyey uu ku saabsanaa xorriyatul qowlka iyo weliba dhibaatooyin uu sheegay in ay ka jiraan saldhigyada ciidamada booliiska, taasi oo ciidamada booliisku ay dhibsadeen. Muddo bil iyo dheeraad ah ayaa abwaanku uu xirnaa. BBC da ayuu la hadlay markii maanta la sii daayay.
Anu waxaan qabaa, waan faraxsanahay inaan cadaalad helay ayaan dareensanahay. Waxaanan doonayaa oo aan ka sii jeclaan lahaa qof walba oo reer Somaliland iyo cadaaladda aan maanta helay ee garsoorka dalku ku ammaanan yahay. Odhan maayo way ku mahadsan yihiin, laakiin way ku ammaanan yihiin shaqadooda si fiican u qabsadeen oo cadaaladda ay sugeen. Waan ku ammaanaynaa, waana kusii dhiirigelinaynaa in cid walba oo reer Somaliland intaa in leg ay hesho oo cadaaladda iyo ummadda la kobciyo. Anigu umaan xidhnayn wax anigu ii gaara, waxaan aniguba ka damqaday ummad kale iyo dad wax duruufo aan arkay, dadkuna saasay iiga damqadeen. Aad iyo aadna waan u faraxsanahay anigu markaas ku soo duuduubto halganka cadaaladda iyo inaan wixii aan anigu arko si akhlaaqada oo wanaagsan aan u soo gudbiyo, iyadoo oo baqasha iyo habrasha iyo wax ileexinaya aanu jirin, iyo xadhigga ujeeddada aanu xidhnaana waxay ahayd.
Haddaba xeer ilaalinta ayaa raacfaan ka qaadatay go'aanka garsoorka ee lagu sii daayay abwaan Abees, waxaase damaanad ku soo daayay garyaqaanadii u doodayay. Sidaasi ayaana iminka bannaanka uu ku jooga abwaanka. Xarigga abwaanka ayaa waxaa si weyn uga soo horjeestay ururada xuquuqul insaanka u dooda ee gudaha iyo dibaddaba.
Guleed Dafac oo ka mid ahaa dhowr garyaqaan oo Abwaan Abees u doodayay ayaa BBC da la hadlay markii ay ku guulaysteen dacwaddii ay muddada ku soo jireen, walow iminka racfaan laga qaatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxkamadda gobolka Hargeysa maanta garsoorihii dacwadda Cabdiraxmaan Abees ayey wuxuu soo saaray xukun. Xukunkaasuu ku sheegay in wax dembiya lagu waayay Cabdiraxmaan Ibraahim Abees, oo uu ahaa hadalka u jeediyey iyo gabaygiisu mid uu ku isticmaalayay xuquuqaadka dastuuriga ah ee u ogol xorriyaadka inuu hadli karo. Marka Cabdiraxmaan waa la fasaxay, maxkamaddina xorriyaddiisi bay soo celisay. Runtii muddada dheer uu xidhnaa ee 2da bilood ku dhowdhoobay waxay muujinaysaa in lagu hayay maaragtay waxaan sax ahayn, maadaama aan lagu helin wax dembiya. Laba masale ayaa ka dhalanaysa. Qareena ahaan annagoo la tashan doona muwakilkayga, waanu ka tashan doonaa qaabka ugu wanaagsan ee aanu u isticmaali karo sharciga si uu heli karo magdhowga u baahan yahay. Anagu runtii rafcaanka way jirtaa ay qaateen xilaalintu, wax dhiban oo ma aragno. Hadday jiraan waxay la iman karaan rafcaanka. Maxkamaddii dacwadda qaaday, maragyada qaatay, waxa way ku weyday, xaq u leeyihiin rafcaanka qaataan. Cabdiraxmaan Abees iyo qareenadiisuna waxay diyaar u yihiin maxkamadda rafcaanka doodooda ka caddeeyaan. Marka micno weyna lama leh, laakiin annagu waanu ku niyadsannahay caddaymahaanu haysanno iyo doodda sharci aanu haysanno, maxkamad kastoo laysla tago inay dhinacayaga u helin doonto.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Maxamed bin Salmaanka Sacuudi Carabiya ayaa Masar kula kulmay hogaamiyaasha Yurub. Shir madaxeedka Midowda Yurub iyo Jaamacadda Carabta ayaa ka socda magaalada Sharmashiikh ee dhacda Badda Cas. Dalalka Yurub shirkan waxay ka doonayaan wada shaqayn wanaagsan oo dalalka Carabta ay la yeeshaan si loo xoojiyo doorka Midowda Yurub ee gobolka marka la barbar dhigo Shiinaha iyo Ruushka. Dalka Nigeria, khubarada siyaasadda waddankaasi waxay sheegayaan in doorashada madaxtinimada ee madaxweyne Buhari iyo ninka ganacsadaha ku-xigeenka madaxweynahan ahaan jiray Atiku Abubakar ay noqon doonto tii ugu adkayd ilaa dhammaadkii xukunkii military ee 99-kii. Laba nin ayaa labada nin waxaa la sheegayaa oo jira toddobaatameeyo in ay yihiin rag waayeela, laakiin dad badan oo reer Nigeria oo u codaynaya ayaa dhalinyaro u badan 70%. Arrimaha la isku hayana waxaa ka mid ah shidaalka, dhaqaalaha, dagaalka lagula jiro kooxda Islaamiga ee ka dagaalanta waqooyiga bariya dalka. Boqolaal dadka reer Suudaan ah ayaa isugu soo baxay banaanbax ay uga soo horjeedaan dowladda madaxweyne Cumar al-Bashiir, inkasta oo maalintii Jimcihii lagu dhawaaqay xaalad degdeg ah oo looga dhawaaqay waddankaasi. Shalay waxaa jiray warar sheegaya in ciidamada ammaanka ee Suudaan ay sunta dadka ilmada ka keenta ay u isticmaaleen dhowr banaanbax oo ka dhacay xaafado ku yaala magaalada Khartuum iyo webiga Umdurmaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Senegal ayaa sheegay in madaxweyne Macky Sall uu ku guulaystay xilli kale xafiiska doorashadii dhacday Axaddii oo uu helay ugu yaraan 50% wareeggii koowaad. Musharaxiinta mucaaradka ayaase arrintani muran ka keenay, waxaana ay ka digeen in lagu dhawaaqo natiijo aan rasmi ahayn. Natiijooyinka ugu dambeeya waxaa la filayaa inay soo baxaan ilaa Jimcada. Dalka Botswana waxaa caan uu ku yahay meelaha uu ammaankana uu ku yahay maroodiga Afrika, laakiin waxa kale oo jirta khatar weyn oo la xidhiidha ugaarsiga foolka maroodiga, sida ay muujinayso cadeymo ay BBC-du aragtay. Waxaanu baadigoobnay sida ay wax uga jiraan khatartan. Waxaanu ogaanay cadeymo muujinaya ugaarsi ka socda deegaanka caanka ah ee la yidhaahdo Okavango Delta. Waxaa laga yaabaa inaad ka murugooto muuqaalada iyo wararka ku jira warbixintan. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa soo jeedinaya.
Saddex qaybood marka laga dhiga maroodiga Afrika waxa uu ku nool yahay Botswana. 130,000 oo maroodi ayaa halkaasi ku nool kaymaha, laakiin dhibaatooyin ayay wajahayaan. Mike Chase waa saynisyahan Afrika ka sameeya baadhitaan uu hawada ka duubo. Baadhitaankiisii ugu dambeeyey ee uu ka sameeyey waqooyiga Botswana waxa uu arkay waxyaabo warwar ku beeray qalfoofyo.
Deegaankan waa meel aad looga ugaadhsado si aan sharciga waafaqsanayn. 1000 kilomitir oo isku wareeg ah waxaa yaallo 88 maroodi oo la dilay.
Waxa uu sheegay inay dowladda dhigaha ka fadhiisatay digniinihiisa, sababtaasna uu caalamka ugu sheegay. Dadka qaar ayaa ku eedeeyey been abuur, liisankiisiina waa laga qaaday. Markii muuqaalada laga qaaday deegaanadan ku yaala Botswana, waxaa la arkay bakhtiga maroodi badan. Caddayn ayay ahayd ugaadhsi aan sharciga waafaqsanayn. Waxaannu ku nimid diyaarad si aannu bal u xaqiijinno tiradaasi.
Halkan ayaan joogay bishii Sebteembar 4 bilood ka hor. Markaas ayaa maroodigan la laayay maalmo gudahood. Waad arki kartaa in si sharci darro ah loo ugaarsaday. Maroodigan wuu noolaa markii faanta lagala baxayey.
2 maalmood gudahood waxaanu aragnay bakhtiga 60 maroodi. Warbixinta ugu dambaysa oo aanay dowladdu weli soo saarin, lix jeer ayay ka badan yihiin maroodiga imika ama xilli aan fogeyn la laayay. Waxaanay ugu yeedhaan dhibaatada ugaarsiga maroodiga ee aan xadka lahayn. Sagaal mas-uul oo ku takhasusay howlaha dilka maroodiga ayaa qiimeeyey warbixintan, laakiin dowladdu weli su'aal ayay gelinaysaa tirada dhabta ah.
Cidina ma dafiri karayso in maroodiga lagu laayo Botswana. Waxaa kaloo aynu ognahay in qaaradda Afrika iyadana maroodiga lagu laayo, laakiinse waxaanu beeninaya in 87 maroodi lagu dilay meel u dhow xarun lagu ilaaliyo xayawaanka duurjoogta ah oo ku taalla waqooyiga Botswana, waayo halkaasi waanu tagnay, manaanu arag qalfoofkii iyo bakhtigii 18-ka maroodi ee la sheegayay.
Tiradani ma badna marka loo eego tirada guud ee maroodiga Botswana, laakiin shaqaalaha dalxiisku waxa ay aaminsan yihiin in loo baahan yahay in arrintan laga wada shaqeeya inta aanay faraha ka bixin.
Waxa aan aaminsanahay inay dowladdu in muddo ah qarinaysay. Mar haddii iminka la kashifayna, waxaa noo muuqata inta dhibaatadu ay la eg tahay, dadkan wax ugaarsadaana ay iminka meel xun wax marinayaan.
Dowladdu way haysaa awoodda ay wax kaga qaban karto mushkiladdan, laakiin dhibaatadan ugaarsigu waxa ay ku dhex jirtaa dagaal u dhexeeya laba siyaasi oo waaweyn, madaxweynaha cusub iyo hoggaankii uu ka guulaystay oo arrintan dhan xaal abuur ka dhigaya.
Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan waxaad raadisaa BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo, falanqayn dheeraad ah iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya iyo caalamkaba, nagala soco BBC Somali Twitterka iyo Instagram. Weli waxaa inoo soo socda oo qaybta dambe ee barnaamijka aad ku daawan doontaan gabdhaha keliya ee ku dhiiraday in ay kubadda cagta ay ku ciyaaraan magaalada Muqdisho oo hadda sheegaya in aysan dhaqaale ka helin xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Waa qaybta labaad ee barnaamijka ee hanaga tegin, wax yar kadib waan isku soo laabanaynaa. Weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Bal aan xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. Ugu yaraan lix dumar ah ayaa lagu dilay weerar rag hubaysan ay ku qaadeen koox haween ah oo nadaafadda ku howlanaa inta u dhaxaysa jidka Muqdisho iyo Afgooye. Waxay baadi goobayaan ammaan, laakiin seerayaasha iyo kaymaha ku yaalla waddanka Botswana ma yihiin meel maroodigu uu ku nabadgalayo. Haweenka Soomaaliya in ay ka qayb galaan ciyaaraha aad ayay u hooseysaa, gaar ahaan marka laga hadlayo kubadda cagta. Laakiin hadda waxaa jira gabdho tiro yar oo ku dhiiraday in ay ciyaaraan kubadda cagta iyadoo aysan haysan meel ay caawinaad ay ka helaan. Hay-adda kubadda cagta ee FIFA ayaa waxay sheegtay in ay caawimo dhaqaale ay ku bixiso kubadda cagta ee haweenka Soomaaliya. Intii u dhaxaysay sanadihii 2013-kii ilaa 2016-kii, FIFA waxay siisay xiriirka kubadda cagta lacag gaaraysa 225,000 oo dollar oo u gaara haweenka. Sidoo kale labadii sano ee ugu dambeysay waxaa la siiyey xiriirka kubadda cagta 500,000 oo dollar, sida uu sheegay afhayeen u hadlay hay-adda FIFA. Sanad kasta marka la eego, 100,000 oo ka mid a lacagtaasi waxaa loo qoondeeyey haweenka, sida uu qabo sharciga FIFA. Haddaba Sheeme Maxamed oo ah gabar loo magacaabay sanadkii tegay guddoomiyaha guddiga haweenka ee xiriirka ayaa waxay ku eedeysay xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya in ay diidan yihiin horumarinta kubadda ee haweenka Soomaaliyeed. Laakiin xiriirka ayaa iska fogeeyey eedeyntaasi oo diiday. Waryahayaga Qaalib Xasan Baaruud ayaa warbixinta nooga soo diray Muqdisho.
Kubadda cagta waa ciyaarta Soomaaliya loogu jecel yahay. Rag iyo dumarba taageeradeeda waa loo siman yahay, laakiin ciyaarta kubadda cagta looma sinna. Golden Girls waa naadiga hablaha ee Muqdisho. Ciyaaryahanadani waxay ku jiraan gabdhaha tirada yar ee ciyaara kubadda cagta, iyadoo ay caqibado amni iyo kuwo dhaqanba hor yaalliin.
Annaga rajo badan iyo hami badan waa leenahay. Gabdhihiina way rabaan inay kubadda cagta mar uun kormeeyaan, sababtoo waxaan nahay dad kubadda cagta in badan taageero sadii aan nahay gabdhaheena Soomaaliya. Laakiinse duruufaha iska jiro, gabdhihii qarash badan ma haystaan, darees ma haystaan, kabihii ma haystaan, caafimaadkooda ma laga taxadarayo. Saasay tahay, waxaa waaye weli waxay rabaan inay macnaha weli kubadda cagta cayaaraan.
Naadigan waxaa sanadkii 2017-kii asaasay Shayme Maxamed. Xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa Shayme u magacaabay guddoomiyaha guddiga haweenka kubadda cagta 2018-kii.
Waxay hadda xiriirka ku eedaynaysaa inay diidan yihiin horumarinta haweenka kubadda ciyaara.
Kow, baahida aana ka leena waxay ahayd garoomada inaan helno garoomo. 100 jeer, 1000 jeerna waa warsaday, wayna noo diideen inayna siiyaan maadaama gabdho nahay. Waxay dhaheen waana cabsanaynaa, mana siin karno. Tii labaad aan dhahay waayaa, dhib ma lahan, garoomaa ijaarinaynaa. Tan labaad oo baahideena ahayd waxay ahayd in qalab aan helno, banoonigii wixii. Waynoo xisaabiyeen, 10 banooniyana siiyeen in qalabka oonu xisaabsan oo intaasoon dhammayn, maadaama gabdho ay soo badanayeen, qalabka enough maku ahan. Ayagana waxay ugu dhaheen budget ma jiro, maadaama waxaan cusub tahay, budget FIFA hadda iyo kowaa loo diri doonaa. Anigana waa iska aaminay.
Laakiin guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ayaa noo sheegay inaysan jirin naadi ama hal gabadh oo u diiwaan gashan xiriirka.
Gabdhaha Soomaaliya hadda ma jirto hal koox xataa oo gabdhaha oo registered u ah ama players Soomaaliya horta ma qabto. Soomaaliya ma qabto gabdho macalimiina, ma qabto gabdho garsoora, ma qabto oo kubadda cagta ah. Laakiin waxay qabtaa gabdho ciyaaro basketball ah, gabdho ciyaaro athleticada ah, gabdho ciyaaro handballka. Soomaaliya way leedahay.
Xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya waxa uu FIFA ka helaa caawimo dhaqaale oo loogu talagalay kubadda cagta ee haweenka. Intii u dhexaysay sanadkii 2013-kii ilaa 2016-kii. Balse guddoomiyaha ayaa noo sheegay inaysan isticmaalin lacagtii loogu talagalay haweenka caqibado jira awgeed.
Waxyaabaha caddeen waxaa ka mid a waddankeen inuu 100% Muslim yahay oo culture ahaan ay kubadda cagta gabdha inay dheelaan ay aada uga soo horjeedaan. Waxaan caddaynay dhaqanka Soomaalida inuusan raalli ka ahayn. Waxaan caddaynay waddankan ku noolnahay securitygiisa inuu aad iyo aad micnaha uusan u saamixaynin in si waadixa loo intaasoo dhan waa raise gareen, aadayna uga warqabaan. That's why oo aan wixii aan loogu talagalay gabdhaha aan meel isaga dhigno inaan wadi karin aan u sheegnay problemska jira ogeys. Marka wax aysan FIFA ogeen maha, waa wax ay aad uga warqabto.
Afhayeen u hadlay FIFA ayaa noo xaqiijiyey in xiriirku uu lacag kooban u isticmaalay garsoorka iyo kubadda haweenka intii u dhexaysay 2016-kii ilaa 2018-kii. Hadda gabdhuhu waxay ku ciyaaraan garoonkan yar iyagoo maalintii kiraysta 2 saacadood. Mustaqbalkana waxay rajaynayaan midkan ka wanaagsan iyo taageero dhaqaale. Laakiin waxaa taa u dheer diidmo iyo cadaadis kaga yimaada bulshada, kaasoo ku salaysan dhaqanka Soomaalida. Waxaad mooddaa inay gabdhahani si tartiib tartiib ah uga soo gudbayaan cadaadiskii dhanka waalidka hanka ay kubadda u qabaan awgeed, sida Ubax oo hooyadeed muddo dheer kadib u oggolaatay inay ciyaarto kubadda cagta.
Hamigeeda inaan u yeelo aan isaga qasbana saacaddan ya, waayo ani ma ka celi karo oo haddaan ka ceshan la karo mar horan ka ceshan lahay, sooma? Hamiga hooye markay ka baxday hamigeeday daba kacda, sooma? Ya, hamigeedu waxuu noqday inay kubad ciyaarto. Foolma ujeeda loogu faatixaya, Soomaalida ku mahmaata, waa u faatixeeye, maca salaaman dhaha.
Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya waxa uu noo sheegay in faraq u dhexeeya ragga iyo dumarka, kaasoo ah in wiilasha tababarka loogu bilaabi karo 18 ilaa 20, laakiin ay gabdhuhu aqalgeli karaan marka ay da'daas soo gaadhaan. Hadda kadibna ay xoogga saari doonaan tababarka iyo tayeynta gabdhaha iskuulka hoose dhigta. Qaalib Xasan Baaruud, BBC, Muqdisho.
Haddaba caawa waa habeenkii faaqidaada ciyaaraha ee toddobaadka. Waxaa stuudiyaha igula sugan Maxamed Axmed Daysane. Waxaanu ku bilaabaynaa koobkii EFL-ka ee xalay lasoo gabagabeeyey, Chelsea iyo Man City. 120 daqiiqa la isdhaafi waayey. Maxaa sababaad is leedahay?
Sababta ugu weyn waxay ahayd taasoo Chelsea lix gool looga soo adkaaday Premier League, cabsi weynna ka qabtay haddii ay garoonka isku fidisana. Sarrina oo yiri weerar ayaan ku cayaaraa, laakiin taas muusan sameyn ee gadaal ayuu galay, qeybtiisa ayuu gadaal u degay, xataa nambarka sagaalaad wuu ka tegay, Giroud iyo kaydka uu geliyey. Marka wuxuu kaloo sameeyey labadii cayaartooy oo geesaha uga cayaarayay oo kala ahaa cayaartooygii Willian iyo Pedro, wuxuu sameeyey inay difaaca ay kaalmeeyaan Sterling iyo Bernardo Silva inay caawinaan. Taas ayaa waxay u suurtageli weysay City inay marnaba dhex marto Chelsea ay gool ka dhaliso. Markii laiskugu soo noqday qaybtii labaad, waxaa u malaysaa Chelsea wax yar inay soo roonaatay, taasoo Hazard dhibaato ku hayay marka kubadda lasoo gaarsiiyey, laakiin wax weyn oo iska bedelay maysan jirin ilaa laysla gaaray saacaddii 1 saac iyo 20 daqiiqo laysla gaaray, Chelsea aad ay isu difaacday, wayna waxaa u malaysaana inay horumar arrintaas ay ka samaysay.
Waan gartay. Marka tababaraha kooxda Chelsea wuxuu rabay inuu bedelo goolhayaha markii cayaartii la ismari waayey oo daqiiqada ay ka dhiman taho, iska muuqatay in garsoorayaal rigoorayaal la dhigayo. Maxaa dhacay baad is leedahay?
Waxa ugu weyn ahayd waxay ahayd goolhayaan 71 milyana laga soo bixiyey, Kepa wuu dhaawacmay, mar labaad ayuu haddana dhaawacmay. Marka macalinku wuxuu go'aansaday inuu bedelo oo Willy Caballero oo City ahay la keeno, kaasoo aqoon u lahay City, Cityna ka yimid 2016kiina saddex rigoore Coutinho iyo Lucas iyo Milner ka qabta Liverpool, taasna ay ku qaadeen koobkan. Marka wuxuu rabay ninkaas in la keeno si rigoorayaasha takhasus ugu yahay sida loo qabto, laakiin amarkiisii waa diiday Kepa. Wuxuu waa fiicana, waa joogaya, wuu ku adkaystay. Xataa macallinkii wuu xanaaqay, wuu cararay oo tunnelka uu sii aadi rabay, haddana wuu soo naqday. Marka waxaa u malaysaa meeshaas in awooddii macalinka la diiday, laakiin aysan dhici karin xoog in lagu soo saaro. Taas ayaa xoogaay Sarri.
Maxay uga dhigan tahay marka cadaadiskii hore uu Sarri u saarnaaye kooxda tababarnimada?
Waxaa u malaysaa culays inuu sii fuulay, sababtoo macalinka waxaa u malaysaa awooddiisii inay diideen cayaartoydii. Marka taas culays ayuu, laakiin hadda faa'iido inuu ka helaaba u malaysaaba, sababto waxaan la soconnaa cayaartoydii in Mourinho ay awoodda cayaartoyda Chelsea looga raacday, Man United awoodda cayaartoyda Pogba iyo Martial iyo markay isqabteen laga raacday. Hadda waxaan u malaysaa inuu guddiga ka heli doono taageero la siiyo, awood la dhaho bal soco, waxaan kaa maqlay.
Waan gartay. Daysane. Premier League aan soo galna marka, horyaalka Ingiriiska, Liverpool qalqal baa la geliyey. Waxaan islahay way rayn doontaa oo hogaankii si fiican u qaban doontaa. Marka barbardhac bay galeen Manchester United.
Liverpool saan ognahay waa koox xooli ku socoto, awood lahayd, dhowr barbardhacna soo gasho oo Leicester ayay la soo gashay, West Ham ayay la soo gashay, culaysaa saarnay, ayadii Cityna way sinaayeen. Marka saas daraaddeed waxaa la sugaya inay badiyaan. Saddex ciyaartooyaana ka dhaawacantay kooxda Man United oo Lingard ayaa ka Mata ayaa ka dhaawacmay. Marka fursaddaas inay ka faa'iidaystaan ayaa la filaya, laakiin suurtagal ayay u naqaweysay inay ka faa'iidaystaan ay gool dhaleen oo
Marka ma la isdhihi karaa Liverpool shaxdoodii baa wax ka bedeleen oo qaabkii ay u cayaarayeen naqshadii wax ka bedeleen?
Liverpool qaabkii ay u cayaari jireen waxba kama bedelan oo Mane iyo Firmino iyo Sadio Mane way joogaan, laakiin waxaa u malaysaa raggaas sidii wax loo soo gaarsiin jiray aan la soo gaarsiin karin. Dhexdooda waxaa u malaysaa Henderson iyo Fabinho iyo Wijnaldum inay kubadda dhaqso ayna gaarsiinin. Saalax lama eeday karo, ilaa hadda 17 gool ayuu dhalay. Firmino waa ninka isku xiro. Mane waxaa u malaysaa in la caawino ayuu rabaa. Marka xowligii sanadka hore ay ku socdeen kuma socdaan oo waxaa u malaysaa inaysan wax ka maqayn. Khaasatan waxaan qabaa dhexda ayaa kaalmay jirtay oo kusoo dhawaa jirtay. Marka Liverpoolna waxaa u malaysaa hadda qalqal inuu soo galay oo sidii hore aysan ahayn.
Waxaan rabaa marka horyaalkii marka hadda waa tan weli marba cid ay hormarayso, ama Liverpool ha noqoto ama Man City, maxaa la isdhihi karaa wuu ku dhammaan doonaa? Cayaaro badina way harsan yihiin weli.
Kolley hadda waxaa u malaysaa Liverpool inay fursad haysato, sababtoo City hal dhibic ayay hadda dheertahay. Cityna Fernandinho ayaa ka dhaawacmay oo Carabao Cup-ka, Laporte oo difaacana oo ka dhaawacmay. Marka waxaa u malaysaa inay fursad ay uga faa'iidaystaan, laakiin Axadda Everton ayay la cayaari doontaa oo gurigooda ayay kula cayaari doontaa. Arbacada way cayaari doontaa Liverpool. Marka haddii ay ka gudubto kooxda Everton, waxaa u malaysaa inay haysato rajo aad iyo aad u weyn.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Maxamed Axmed Daysane oo faaqidaada cayaaraha ka faalloonayay. Intaa ayaanan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Caawa iyo Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaanu mar kale dib u kulmayno, anigii asxaabta halkan Londonba waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo habeen wanaagsan.